Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Kenya iyo safaaradda Soomaaliya ee Nairobi oo si deg deg ah loo furayo. War uu soo saaray safiir Tarsan ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hor yimid qorshe ka dhana madaxweyne Farmaajo oo ay u soo bandhigeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Fashil hareeye maamulada Puntland iyo Jubbaland kadib isku dayo dhowr ah oo ay sameeyeen ayaan sidoo kale wararkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah hogaamiyaha TPLF oo dib ugu soo laabtay magaaladii dagaalka looga saaray iyo Qaramada Midoobey oo hanjabaad culus ka soo saartay dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega. Mid ka mid ahaa murashaxiintii madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkan oo Muqdisho ku geeriyooday iyo ra-iisul wasaare Rooble oo war ka soo saaray geerida murashaxaasi, iyo taliyaha booliiska Soomaaliya Xijaar oo war adag ka soo saaray burcadda dhaca ka geysata magaalada Muqdisho, isagoo ku hanjabay in maxkamad ay wajihi doonaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Sabti, 3da bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiyi wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku horeynaynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay mar kale ka hadashay xiriirka ee kala dhexeeya ee dowladda Kenya, maadaama bilihii lasoo dhaafay uu aad u xumaa xiriirka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Kenya. Dhinaca kale, waxaa dib loo furayaa oo sida ugu dhaqsiyaha badan ee dib u hagaajin lagu sameynayaa safaaradda Soomaaliya ee Nairobi oo muddo 6 bil ku dhow markaasi iyadu xirneed, iyada oo arrintaasina uu ka hadlay safiirka ee Soomaaliya ee dalkaasi Kenya u fadhiya. Safiirka Soomaaliya ee dalkaasi ee Kenya ee dhika la yidhaahdo Maxamed Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladahan ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Kenya, isagoo si adag uga hadlay muhiimadda ay leedahay in xiriirka labada wadan la hagaajiyo. Safiir Tarsan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xiriirka labada dal uu mar hoos u dhacay, marna uu kor u qaadmayey. Waxa uuna ku sifeeyey in labada heerba uu ahaa marxalado kala duwan oo waqtigu uu keenay, sida uu hadalka u dhigay safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan marnaba kala go'i karin shacabka labada wadan, islamarkaana uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi iyo mid derisnimo intaba. Islamarkaana waxa uu sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu yahay mid qoto dheer oo xitaa walaalnimo ku dhisan. Kenya iyo Soomaaliya xiriirkeennu marna waa hoos, marna waa kor, laakiin marnaba waxaanan kala go'i karin dadka oo had iyo jeer isu socodkooda iyo ganacsigooda uu yahay mid joogto ah. Soomaalidu waa in ay fahmaan in aan nahay dad walaalo ah, lagana gudbo khilaafka tirada badan ee soo noqnoqonaya, ayuu si adag u yidhi safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Kenya, Maxamed Tarsan. Dhinaca kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan uu soo hagaagayo xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana adeega safaaraddiisa uu bilaabanayo birito, islamarkaana si deg deg ah dib loogu furayo safaaradda Soomaaliya ay halkaasi ku leedahay. Waxa aan bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in Isniinta safaaradda ay bilaabayso adeegyadii ay qaban jirtay. Nambarka imaan doona ayaa laga yaabaa in uu badan karo, balse waan xallin doonaa, ayuu hadalkiisa intaasi kusii daray safiirka dalkeena ee Kenya. Soomaaliya iyo xukuumadda Nairobi ayaa xiriirkoodu waxa uu ahaa bilihii u dambeeyey mid aad u liitay, islamarkaana waxa uu gaaray meel aad u xun oo keentay in safaaradaha labada wadan la kala rarto. Waxa uuna sababay in safaaradihii Muqdisho iyo Nairobi albaabada la isugu dhufto, walow haatan dib loo soo celiyey amaba dib loo soo hagaajiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey dowladahan dariska ah ee Kenya iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Markaana haddii aynu fiirino, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu taageero weyn u muujiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu iska diiday qorshe ka dhan ahaa madaxweyne Farmaajo oo ay usoo bandhigeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen oo isagu kal hore diiday in uu magaalada Baydhabo tago madaxweynaha Puntland Saciid Deni si ay uga wada hadlaan arrimo la xiriira doorashooyinka dalka, ayaa iminka waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in uu iska diiday Cabdicasiis Lafta Gareen qorshe ka dhan ah madaxweyne Farmaajo oo ay si wadajira ugu soo bandhigeen Saciid Deni iyo weliba sidoo kale Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay in warkan ku saabsan soo bandhigidda Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Deni ee ku saabsan in Koonfur Galbeed madaxweynahooda ay kala hadleen arrimo ku saabsan madaxweyne Farmaajo ay salka ku hayso tegistii Saciid Deni uu tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, islamarkaana halkaasi ay ku wada hadleen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay in si wada jir ah ay qadka telefoonka kula hadleen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamarkaana ay usoo bandhigeen qorshayaasha doorashada ay ku wajihi doonaan. Warar ayaa sheegaya in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay qorsheynayaan in ay samaystaan isbahaysi markaasi doorashada ay ku wajahayaan, iyaga oo doonaya inay soo saartaan murashax ka duwan madaxweyne Farmaajo. Balse arrintaasi waa uu ka biyo diiday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen, oo isagu si cad ugu sheegay in uu la dhacsan yahay islamarkaana uu taageero u muujinayo madaxweyne Farmaajo, si cadna uu ugala shaqayn doono arrimaha doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa xildhibaanada inta ugu badan ee ka imaanaya maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka taageeri doona Cabdicasiis Lafta Gareen kadib isbahaysiga ka dhexeeya ee labadan dhinac. Madaxweyne Farmaajo kalsooni badan kuma qabo hogaamiyaha maamulka ee Galmudug iyo kan Hirshabelle, oo labadooduba ay saaxiibo dhow leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah, galaangal badanna ay ku leeyihiin. Balse shakhsiga keliya ee madaxweyne Farmaajo uu isku hubo ayaa waxa uu yahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa hagaag, qaybaha hore ee barnaamijkeennan ee wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaynu weli ku guda jirnaa. Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Iminkana haddii aynu eegno dalkaasi Itoobiya, hogaamiyaha kooxda TPLF ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda gobolka Tigreega ee Itoobiya ee Maqale kadib 8 bilood oo uu dagaal kula jiray ciidamada federaalka. Ninkan lagu magacaabo Debretsion ayaa shalay soo gaaray magaalada Maqale maalmo kadib markii ay ciidamada federaalku ka baxeen magaalada iyo inta badan gobolka. Waa gudoomiyaha kooxda TPLF, wuxuuna madaxweyne ka ahaa dowlad deegaanka Tigreega oo uu hogaamiye ka ahaa xisbigiisa ka hor intaan meesha laga saarin. Isagii asxaabtiisuba waxay ka baxeen magaalo madaxda gobolka wax yar uun ka hor intaysan ciidamada federaalku la wareegin dabayaaqadii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay kulan gaara ka yeesheen xaaladda adag ee ka taagan gobolka Tigreega iyo dagaalada kasoo cusboonaaday halkaasi, iyaga oo digniin culus ka soo saaray in colaad hor leh halkaasi ka dhacdo. Golaha ayaa shaaca ka qaaday in dagaaladii horey uga dhacay waqooyiga Itoobiya ay sababeen macluul saameyn weyn ku yeelatay qiyaastii ilaa iyo 400,000 oo qof. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Qaramada Midoobay ayaa kulanka waxa ay shaaca kaga qaaday in haatan ay suurtagal tahay in colaad horleh iyo dagaallo culus ay ka dhacaan ee gobolka Tigreega oo isku hayaan ciidanka dowladda Itoobiya iyo TPLF. Waxay sidoo kale Qaramada Midoobay sheegeen in markaasi baaq kama dambaysa ay u dirayaan dhinacyada isku haya halkaasi, haddii ay baaqaasi ka jawaabi waayaanna Qaramada Midoobay go'aan adag ay markaasi ka qaadan doonto. Qaybaha dambe ee wararkeena ayaynu isla soo gaarnay. Allah u naxariiste, waxaa saaka magaalada Muqdisho ku geeriyooday taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cabduqaadir Cali Diiriye, oo isagu magac iyo maamuusba ee ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale lasoo sheegayo in taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ka mid ahaa murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Marxuumka waxaa la sheegay in muddooyinka u dambeeyey uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, waxaana geeridiisa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu ka tacsiideeyey geerida taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Subxaanyo. Qoraal kooban uu soo dhigay boggiisa Facebook ayaa waxa uu ku yidhi ra-iisul wasaaruhu: "Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo Jenaraal Cabduqaadir Cali Diiriye Subxaanyo, oo ahaa rugcadaa ciidan iyo waaye arag dalka iyo dadka ugu soo shaqeeyey si daacadnimo iyo geesinimo leh. Waxaan geeridiisa uga tacsiideynaya qoyskiisa iyo qaranka Soomaaliyeed," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Roble. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in aas qaran loogu sameeyo taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidanka ee booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada iyo howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidanka amniga. Taliya Xijaar waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir ay ahaayeen kuwo ee dhaxalgal ah oo lagu soo qabtay burca dadka dhaca u geysan jirtay. Waxa uuna sheegay in kooxahaasi maxkamadda lala tiigsan doono. Waxa uu tilmaamay in raggaasi ay ahaayeen kuwo qayb ka ah ciidamada qaybihiisa kala duwan. Waxa uu xusay in hadda kadib wixii ka dambeeya qofkii lagu soo qabto fal tuuganimo ah in sharciga la waafajin doono. Booliiska Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgallo adag kusoo qabanayeen kooxo burcad ah oo dadka taleefanada iyo agabyada kale kaga dhacaya ee degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.